Nadiim Shineex ayaa qoraalkiisa ku bilaabay safiirka Maraykanka ee jooga magaalada Ankara, Tom Barrack, oo matalaya ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka ee waddanka Suuriya, ayaa ku daabacay fariin boggiisa baraha bulshada oo uu ku cambaareynayo siyaasaddii wadamadii imberiyaaliyadda reer galbeedka ay ka lahaayeen Bariga Dhexe. Wuxuuna dabool ka qaaday in istiraatiijiyadaas dalkiisa uuna ku tala jiro in uu raaco marka ay timaado waddanka Suuriya. Waxa uu sheegay qarni ka hor wadamada reer galbeedka ayaa qariidado iyo xuduudo u sameeyey waddanka Suuriya markii ay xukuumado ajnabiya waddankaasi gacanta ku hayeen. Heshiiskaasi ayaa loo yaqaanaa Sykes-Picot, wuxuuna kala qaybinaya waddanka Suuriya. Sidoo kale gobolka Bariga Dhexena wadamadii imperialistayaasha ahaa ayaa faa'iido badan ku qabay, mana ahayn mid nabad loogu talagalay. Khaladku waxa uu ahaa in jiilal fara badan ay dhibaato badan kala kulmeen. Maraykan haddaan nahay, buu yiri ninkan ergey gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya, in aanan taas ku celin doonin mar kale. Xilligii ay fargelinta wadamada reer galbeedka ay sameynayeen, mustaqbalka wax kasta waxay ku xirnaan doonaan diblomaasiyadda, sidii dhibaatooyinka gobolka loo xalin lahaa, la isaga kaashan lahaa, la isu xushmaysan lahaa. Iyadoo madaxweyne Trump uu carabka ku adkeeyey khudbaddii uu magaalada Riyaad ka jeediyey 13-kii May, maalmihii reer galbeedku ay awoodda Bariga Dhexe hayeen, casharadii laga bartay ayaa waxay ahayd dadka hadda jooga sida ay u wada nool yihiin, arrimahooda uga shaqaysanayaan, wixii horena waa dhammaadeen, buu yiri. Masiibada ku habsatay waddanka Suuriya waxa ay dhalatay kala qaqaybintii waagaa la sameeyey, waxaana culayskaasi qaadayey, baa la yidhi, muddo dheer midnimadii iyo maalgashiga ay dadka ay samaysanayaan iyo sharaftooda. Waxaana muuqata, baa leeyahay, hadda inay bilaabanayso run cusub, isla xisaabtan, iskaashi gobolka Bariga Dhexe oo dhan iyo shucuubtiisa, si looga soo kabto dhibaatooyinka. Waxa keliya oo dhibaatooyinka lagu xallin karaana waxa weeye in la isxushmeeyo. Annagoo hadda dhinaca Turkiga u janjeerna, wadamada gacanka xiriir la leh iyo wadamada Yurub, waa sida Maraykanka hadalka u dhigayaan, ma aha, buu leeyahay, waxa aan ka hadlayna askar iyo xuduudo been abuura. Waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye shacabka Suuriya laftirkooda. Haddii uu dhacay xukuumaddii uu madaxda ka ahaa, hadday dhacday xukuumaddii uu madaxda ka ahaa Bashaar al Asad, waxaan furaynaa albaab cusub oo nabada, waxaanan qaadaynaana cunaqabateynada, waxaana isku dayeynaa in shacabka Suuriya aan fursad u siino inay albaab cusub furtaan, waddo cusub iyo wadiiqo cusub ay maraan, si ay dib ugu soo ceshtaan ammaankii iyo barwaaqadii waddanka Suuriya uu istaahilay.
Waa gartay. Dabcan hadalkii wuxuu soo xiganayaa qoraagu safiirka Maraykanka u jeediyey. Marka isagoo marka sidee u arkaa hadalkaasi ergeyga Maraykanka u jeediyey?
Waxa uu yidhi wax lala yaabo waxa ah fariintan oo ka imaaneysa safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Turkiga, islamarkaasna ah ergeyga gaarka u qaabilsan waddanka Suuriya, kaasoo muddo dheer Maraykanka oo muddo dheer laf dhabar u ahaa howlaha dowladaha imberiyaaliyadda ah ee shaqadooda ay ku tiirsanayd dhiig daadin gobolka Bariga Dhexe ah iyo siyaasado xoog lagu qabsanayo. Marka uu ka hadlayo wafuudda Britain iyo Faransiiska, sidii in dalkiisa Maraykanka in uunan raacaynin tallaabooyinkaasoo kale camal ayuu hadalka u dhigayaa. Laakiin waxaa wax lala yaabaa in dowladda Maraykanka laftirkeeda ay cambaareynayso wixii Britain iyo Faransiiska ay qarnigii hore sameeyeen. Laakiin maanta ma laga yaabaa in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay in wadamada Bariga Dhexe ah oo uu ka fog yahay 15 kilomitr inuu sidii oo kale yeelo?
Waa gartay, waaya, waa sheeko xiise leh. Marka maxay macno ahaan xambaarsan tahay fariintaasi ayuu leeyahay?
Waxaan aad ola yaabay, buu yiri ninkan qoraaga ah oo Turkiga u dhashay, in safiirka Maraykanka uu soo xigto Sykes-Picot heshiiskii la oran jiray, kaasoo xaqiiq ahaantii aanan ka fogeyn waraaqo ay isu qoreen laba wasiir oo ka kala tirsanaa xukuumadda Britain iyo Faransiiska, diblomaasiyiin iyo kooxo kale oo aqoon-yahanaa oo ka kala socday wadamada Britain, Faransiiska iyo Ruushka. Heshiiskaasi la yiraahdo Sykes-Picot ma ahayn heshiis la saxiixay, waxaana loogu magac daray nin diblomaasi oo Mark Sykes la yiraahdo oo waddanka Britain u dhashay iyo nin Faransiis oo diblomaada oo la yiraahdo Francois Picot. Sykes-Picot heshiiskan la yiraahdo waxa uu ahaa qorshe qarsoodi ah oo ay diyaarsadeen oo la rabay markii xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ay meesha ka baxday inay go'aamiyaan sida ay u maareyn doonaan oo u kala qaybin doonaan wadamada Bariga Dhexe, si wadamadii gumaystayaasha ahaa ay u kala qaybsadaan. Si kastoo ay tahay, marka laga gudbo in heshiis lagu tilmaamo Sykes-Picot oona heshiis rasmi ahayn, ayaa waxaa la sheegaa inuu ahaa qorshe in laga wada xaajooda ay ahayd. Wada xaajoodkii intii uu socday ayaa bishii November 23-keedii 1915-kii, iyadoo wada xaajoodadii lagu jiro, ayaa January 3-deeda 1916-kii waxaa ka qeyb qaatay Ruushka, Britain iyo Faransiiska heshiisyadaasi, wadahadalladaasi. Hase ahaatee heshiis rasmiya weli ma noqon. Waxaa dhacay kacaankii ka dhacay waddanka Ruushka ee Bolshevik la dhihi jiray October 1917-kii oo uu Lenin kula wareegay waddanka. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa weeye arrintaas halkaasi ku istaagtay.
Waa gartay. Marka haddaynu ku soconno qoraalkaasi, maxaa lagu xasuustaa qoraalkaasi lagu qoray wargeyska Ruushka ka soo baxa?
Markii ay dhacday xukuumaddii taariistiga ee waddanka Ruushka ka talin jirtay oo kacaan uu waddanka ka dhashay oo Lenin uu waddanka la wareegay oo loo bixiyey kacaankii Bolshevisk, ayaa qoraalkii qorshaha ahaa oo dowladda Ruushka ay qaybta ka ahayd Sykes-Picot la oran jiray waxaa lagu daabacay wargeyska la yiraahdo Izvestia November 24-keedii 1917-kii, wuxuuna qayb ka ahaa dagaalkii warbaahinta Ruushka uu kula dagaalamayey, Ruushkii aan oranaya Itixaadkii Sovietiga dowladdiisa dhalatay ee kacaanka ahaa ay kula dagaalamaysay wadamadii hantigoosiga ahaa oo ka baqayey in aragtidan shuucinimada ay wadamo badan ku ballaarato. Waana markii ugu horreysay ee caalamka uu ogaado Sykes-Picot heshiiskan la yiraahdo. Ku talagalkan wuxuu ahaa in lagu kala qaybiyo Britain iyo Faransiiska, ayaguna ay rabeen inay ku kala qaybsadaan gobollada Bariga Dhexe. Daboolkana waxaa laga qaaday in ujeedada dhabta ah ay lahaayeen imberdooriyooyinkii ee ka jiray wadamada reer galbeedka ee gumeysiga ahaa. Qorshahan ayaa la iska indhatiray marka ay timaado dadka cirqiga kala duwan leh, dadka diimahooda si ay u kala duwan yihiin ee gobolka Bariga Dhexe ku noolaa. Waxaana la raadinayay in waraaq ahaan la abuuro xuduudyo been abuura. Waxaa keliyoo laga reebay qorshahaas waddankii Falastiin la oran jiray, markaasoo xogayihii arrimaha dibadda ee waddanka Britain Arthur Balfour oo warqad ku taariikhaysan 2dii November 1917-kii uu u qoray Lord Rothschild oo ahaa nin Yuhuudi ah oo aad qani u ahaa, isla markaasna ka tirsanaa aqalka odayaasha ee waddanka Britain, in uu taageersan yahay haddii uu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain in la abuuro dowlad ay Yuhuudda leedahay lagana abuuro dhulka Falastiiniyiinta. Fariintaas ayaa waxa ay dab ku qabatay gobolka bariga dhexe oo dhan. Sahyuuniyadda xukuumaddan Israa'iil ayaa la abuuray 1948-dii. Wixii ka dambeeyey laga soo bilaabo 1967-dii ilaa iyo maantana xukuumadda Israa'iil waxay wadaa dagaal joogto ah, waxayna rabtaa inay isku ballaariso dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay rabtaa inay gaarto hadafyadii Sahyuuniyadda ay weligoodii alleed ku taamayeen. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in marka laga soo bilaabo Sykes-Picot qorshihiisa inuuna ahayn mid si rasmiya loo saxiixay, wuxuuna qayb ahaan u muuqdaa hadda in la meelmariyey. Syria ayaa dhulkeeda waxaa loo gacangeliyey Faransiiska, halka Ciraaq iyo wadamo kamida gacankana loo gacangeliyey wadanka Britain. Wixii ka dambeeyey markii xabajoojintii la gaaray 1918-kii oo uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Cuthmaaniyiinta iyo wadamadii reer galbeedka, ciidankii Cuthmaaniyiinta ayaa laga dhigay hubka, Faransiiska ayaa la wareegay deegaano badan oo gobolka Anatolia ka mid ah ee wadanka Turkiga. Britainna waxa ay ku dhiirigelisay Greega ciidamadooda inay ku duulaan gobollo ka mid ah wadanka Turkiga 19-kii May 1919-kii, markaas oo ay bilaabatay in xoog lagu qabsado gobolka Anatolia ee wadanka Turkiga ka tirsan. Abril 23-keeda 1920-kii ayaa waxaa furmay shir ballaaran oo qarameed ayaa ka furmay magaalada Ankara. Xukuumaddii Cuthmaaniyiinta ayaa si rasmi ah qaanuun ahaan u burburtay. 2 sano kabacdina waxaa bilowday dagaalkii madax banaanida oo xoogaga ajnabiga ah waddanka looga ceerinayay. Xuduudada maanta ay Turkiga leedahayna ayaa noqday xuduudada Jamhuuriyadda Turkiga oo laga kiciyey wadamadii xoog ku qabsaday.
Waa gartay. Waayahay, maxaa markaa isbedelay markii meesha laga saaray boqortooyada Cusmaaniyiinta?
Markii Cuthmaaniyiinta ay kasoo gurteen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Suuriya iyo Ciraaq, waxay horseeday qas iyo qalaanqal iyo dil iyo dagaalo. Waxa ay socdeen hal qarni in ka badan, waxay soo gaareen ilaa iyo waktigan hadda aan joogno, iyadoo wadamada reer galbeedkana ay xudun u yihiin dhibaatada labadaas wadan ku habsatay. Britain iyo Faransiiska ayaa waxa ay maamulayeen gobolka. Waxaadna moodaa in gobolka uu weli kasoo kaban la'yahay qarnigii lasoo dhaafay dhibaatooyinkii dhacay. Tanna waxaa imaaneysaa hadda in ay Israa'iil wado qaskii ay kuwaas sii wadi jireen, qalaanqal iyo rabshadana ay wado iyo dagaalo iyo kala qaybin. Wadamadanna xasilooni weligood ma arag. Dad kala cirqiyo iyo kala diimo duwan ayaa ku dagaalamaya, dagaalkaasna weli ma istaagin. Welina waxaa la arkayaa waddanka Ciraaq, Lubnaan, Suuriya in ay weli la liicayaan mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii ay gumaystayaashii ajnabiga abuureen. Ilaa iyo haddana waa jirtaa, ayuu qoraagu hadalkiisa ku xusay.
Waa gartay. Waayahay, maxaa ka jira marka aragtida ah hadda in la doonayo in la kala qaybiyo waddanka Syria? Qoraaga muxuu ka qabaa arrintaas?
Qoraaga wuxuu leeyahay rabitaanka dowladda Maraykanka ay rabtay inay bedesho Britain iyo Faransiiska dagaaladii ay rabeen in ay gacanta ku hayaan gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa muuqata in ay tahay muhiimadda ugu weyn ee ka dambeysa fariintan uu qoray safiirka, isla markaasna ergey gaarka ah wadanka Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Macluumaadka fariintan ku jira Ayaa waxay xiriir toosa la leeyihiin, laguna sarbeebayaa waxa dhici kara mustaqbalka. Mar haddii ambassador uu ka hadlay arrimaha Suuriya iyo xuduudadeeda kadib dagaalka sokeeye, qoraaga ayaa waxa uu leeyahay waxaan shaki weyn ka qabaa buu leeyahay ujeedada keentay inuu arrintan ka hadlo. Bayaanada uu soo saaray buu leeyahay safiirka bartilmaameed baa uga dhigan oo keliya waddanka Suuriya iyo midnimadiisa dhuleed. Su'aale ayuu keenay: dowladda Maraykanku ma wadeeday u xaareysaa buu yiri in kala qaybsanaan cusub ay waddanka Suuriya kusoo rogto, ayadoo dadka u kala qaybinaysa diimo iyo cirqi? Ninkan qoraaga ah ayaa waxau leeyahay arrintaas waxay xusuusanaysaa buu leeyahay wixii uu yiri madaxweynihii waddanka Maraykanka, President Woodrow Wilson, kana yiri Congresska Maraykanka bishii January 8-deedii 1918-kii, markaasoo aragti usoo bandhigay waxa ay ka rabeen dowladda Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday. 14-kii qodob uu soo jeediyey mid ka mida ayaa waxa uu ka hadlayey Cuthmaaniyiinta. Waxa uu yidhi dhulka Cuthmaaniyiinta laga qaatay Turkiga ayaa loo ogolaanayaa in gobolladii ay degan yihiin loo damaanad qaado, waajibna ay tahay in loo damaanad qaado inay dowlad ka samaystaan, taasna ay noqoto inay ayaga ismaamulaan, shucuubta kale ee Turkiga ku hoos jirana sidoo kale la xaqiiqsado in ay ayaguna helaan ammaan buuxa iyadoo aan cidna khatar ku haynin. Waxaana muuqata in uu soo gocanayo arrin hore u dhacday qoraagu.
Waa garta, laakiin qoraagu fariintan uu jeedinayo ergeyga Maraykanka wuxuu ka dhex arkaa xaalad colaadeed. Halkaa maxda inoo jilce.
Haddii uu yidhi Tom Barrack, oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga, islamarkaasna ergeyga gaarka u qaabilsan waddanka Suuriya, sida qoraaga uu sheegayo uu doonayo in uu cashar noogu jeediyo fariintan, waxaa waajiba inaan isu diyaarino colaad cusub ayuu leeyahay ninkan qoraaga, sababtoo ah qaabka uu wax u dhigay ayaa macnaheeda wax dhabtaa waxay tahay in uu kala burburiyo dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo abuuro magacyo cusub iyo firqooyin cusub oo ku salaysan cirqi iyo qowmiyado, taasoo dhaba u xaagi doonta dagaal ma dhammaato ah iyo dhiig badan inuu daato. Ciraaq oo kale waxa uu ka rabaa inuu saddex gobol u qaybiyo: gobol ay Shiicada leeyihiin, gobol ay Sunnida leeyihiin, gobol ay Kurdida leeyihiin. Arrintaasna muddo dheer ayaa lagu taameeyey, oo xataa Maraykanka markii uu 2003-dii qabsaday meeshaas qorshahani waa jiray. Iyo in Syria maabab cusub hadda la arkayo oo ku salaysan dadka in cirqi loo qaybiyo iyo diimo, Carabta in meel loo dhigo gobol la siiyo, Druuska in gobol la siiyo, Kurdida in gobol la siiyo. Ururada sida Kurdida ah BK Kurdida ah sida PKK iyo BYD iyo Calawajiska ayagana gobollo la siiyo. Israa'iil falalkeedana ka dhankaa dadka Druuska ah iyo dadka ka soo horjeeda, dadka gooni isutaagga raba ee Kurdida ah oo ay ka mid yihiin PKK iyo BDY YPG ee Suuriya joogana, ay muujinayso inay qorshe guracan leedahay. Sababo kalena waxa weeye oo shakiga weyn keenaya waxa uu sheegayo ambasadorkan Maraykanka kadib markii uu kulan la yeeshay madaxweyne Axmed Al Sharaac iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Alsad Al Shaceebi ay Istanbul ku kulmeen, waxa ay caddeeyeen in ay joojinayaan cunaqabatayntii ay waddanka Suuriya ku hayeen hadday Maraykan yihiin, taasoo abuuri doonta hadafka aasaasiga ah, kadibna.
La xaqiiqsado sidii lagu burburin lahaa ururka Daacish, kadibna in shacabka Syria fursad weyn loo siiyo mustaqbalkiisa. Waxaan bogaadinayaa, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, madaxweyne Asharaac oo tillaabooyin wax ku oola qaaday oo la jaan qaadaya waxyaabaha madaxweynaha Maraykanka ay ka wada hadleen ee la xiriira in dagaalyahanada ajnabiga ah waddanka laga saaro, si loo xaqiiqsado in Daacish ayagana meesha laga saaro, xiriirna ay la yeeshaan, waa siduu hadalka u dhigayo, waddanka Suuriya Israa'iil, iyo xeryaha iyo goobaha dadka lagu xireeya waqooyiga Syria ku yaalana in la xiro.